War saaxiibayaalow, aniga hadda wixii ka dambeeyay ninkan ay leeyihiin Mendes, aniga waa iska fasaxay. Intaan ka badan aniga Yamaal ma difaaci kari, intaan ka badan Mendes ma ku dheganaan kari. Qof kasta oo markaa mucaarad ku ah Mendes ama qof kasta oo markaa Mendes neceb wuxuu ku qasban yahay in ninkan uu jeclaado. Labadii kulan ee uu wajahay Lamine Yamal ee ugu dambeeyay ee Spain iyo Barcelona, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Xulka markuu la ciyaarayan Spain kulanka ugu dambeeyna, Nuno Mendes wuxuu qaatay man of the match. Barca iyo PSG kulanka xalana Mendes wuxuu qaatay man of the match. Haddaa weydiisay taageerayaasha Barcelona, aad dhahdid Yamal muxuu qabtay, waxay kuleeyihiin saq dhexuu gambi saq dhexe. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. War xitaa Yamal waa caawi maante. Yamal waa ninka ugu horreeyay saq dhex gambiye kule soo daayar eh. Barcelona meel oo loogu harayo ma lahan. Tuugo waay, yuhuud waay. Ilmaha yararka gadaan Levante Espanyol ay gadaan, iskama celin karaan, ficil iskama celin karaan. Kulanka kii ka hore PSG ay la ciyaaraan afar gool loogu badiyey. Kii u dambeeya waa la dilay. Booto ara horta suu u galay Ramos. Haddaa maqash maanta bootadii Lamine Yamal ciyaartooyda Barca ay booteynayeen, halka erey uu dhahay ee hebelow Ramoskan oo goolka markaa guusha ka dhilay kooxda Barcelona, wadnuhu i xanuujiyey. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Intaana ku filan walaalo, waa ku baryaa biska dheh. Intaan maxaa u ekeen weysay? Waaba ka badisay, maxaa u soo hadlaysaa? Xitaa Vitinha Barca waa karbaashay. Ayayaya, hadalkaaga faraha badan leh mararka qaar uu godku ridi karayaa. Muuqaalkan marka hadduu Ilaah ihahdo waxyaaba badan aan iskula fiirin doonaa. Sidoo kale ninkii Haaland ahaa, kadib markaa barbarihii ay xalay la galeen kooxda Monaco, waxaa moodaa inuu markaa aad ugu carooday. Haaland waa ciyaartooyda markaa aad u neceb waa guuldarada, isagoo markaa laba gool dhaliyey, haddana saasay tahay wax farxada markaa ka muuqanin. Dhankan iyo kooxda Manchester haddaan fiirino, maadaama Ruben Amorim ushiisa marka aysan geed ku oolin, hadda marka waxaa leeyahay Cesc Fabregas ama macquul ah in markaa kooxda runtii uu macalin u noqdo, inkastoo aanay macalin kale markaa u doori lahay. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta wax badan markaa muuqaalka iskula fiirin doona hadduu Ilaah raado. Haddii markaa in muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo ah gabla furto. Way haddaan gudgan muuqaalkeena. Waayahay, markaana u soo laabto dhankani kooxda PSG iyo sidoo kale Barcelona. Xalay halkaa waxaa ka dhacday ciyaar markaa mucjisa ahayd, ciyaar aa moodeyn in Barca markaa ay barin doonto. Arsenal xataa waa xumaatay kawar. Waxaa u saadalay kulankan inay markaa barin doonto kooxda markaa Barcelona. Saaxiibayaalow, Nuno Mendes wixii maanta ka dambeeyo dambeedka bidix ugu fiican adduunka yaa waaye? Nuno Mendes waaye. War waxaa balaayada asaga horta niyo sagaara miya orod badanaa niyow. Kubadda uu ku siinayo iyo uu boos qaadanayo iyo uu sii qaadanayo kubadda iyo uu sii jeedanayo isugu mid waaye. Saarif miyaa salaamu qowlun. Haddana kubadda markaa siisid meeshuu geynaya meel halis le waay. PSG xalna waa sheegay waxyaabaha aan ugu gaaraynin waxaa waaye dambeed midigna waa hayaan, dambeed bidixna waa hayaan, daafacashana waa leeyihiin, weerarna waa leeyihiin. Waxaa laga yaabaa weeraryahanada qaar aynaha difaacyada qaar nusqaana jiro, okay, meel waxaa jira markaa ay weakness ka yihiin, laakiin kuwan difaacoodana shub waaye, weerarkoodana shub waaye. Ashraf Hakimi oo waxaa arkaysaa garabkaa taagan, bal muxuu ka qabanayaa Ashraf Hakimi? Aaba kusoo weeraraya Nuno Mendes, meesha adaa weerar lahayd asaa kusoo weeraraya. Ar waxaan raggaan xalay raggii baarku kala kiciyo waaye. Baarkadii ilmaha kubadda ka haysan jirtay, baarkadii baashaari jirtay, baarkadii ilmaha meel isugu keeni jirtay, kaalay wax bartaan lahay oo sidii la doonaa marka xal laga yeestay gurigooda xal lagu garaacay. Positionka waa laga badnaa, shuruudka guud, kuwa targetka ah, baasaska. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Tan waxay ku caddaynaysaa in Barca marka ay tahay maid markay arkaan kooxda Paris Saint Germain, weliba PSG oo intaasoo ciyaarto markaa ay ka maqnaayeen waaye. Intaa keliya miya? Maya. Ramosa markaa hadla, wuxuu leeyahay runtii annaga keliya anaga banaanka ma ku hadalno, runtii annaga banaanka kuma hadalno ee annaga waxaan ku hadalnaa garoonka. Tiina waa muujinay. Haddii aad tahay kooxda ugu fiican adduunka, waa inaad garoonka ku muujisaa le runtii awooddaada. Intaas yarta ah malaayiin balaayiin qof oo kooxda Barcelona ah wadnaha ee runtii xanuujisay, sababtoo ah markii nin faca uu ku leeyahay annaga banaanka kuma hadalno, garoonka ku hadalnaa. Marka aad tahay koox weyn oo awood badan leh, awooddaada waa inaad garoonka muujisaa. Marka lagu dhaho laguna dilo, gurigaana lagugu dilo, waxaad dareemaysaa in marka xaalka uusan ahayn markaa mid sahlan leh. Ramos ka xaal markuu soo galaa waa sheegay, waxaan dhahay Ramos gool inuu dhalin doono umalayna dhahay, inkastoo xitaa Lewa aan dhahay maadaama isku mar ay soo galaan, haddana Ramoskii markaa aan saadaliyey asaga markaa gool dhaliyey. Ninkii ahaa Nuno Mendes wuxuu markaan saxbeer uu ka hadlay Lamine Yamal. Wuxuu markaa leeyahay sharafay markaa ii tahay inaan wajaho Lamine Yamal. Sidoo kale wuxuu markaa uu sheegay inuu yahay ciyaaryahanka markaa u fiican adduunka, laakiin wuxuu sheegay inuu yahay ciyaartooyga labaad ee ugu fiican adduunka inuu saa ayuu sheegay, maadaama Ousmane Dembele uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kaletana Vitinha markaa wuxuu si toos ugu jawaabay hadalkii markaa Instagramka uu soo dhigay Lamine Yamal. Ar waa kana ambaag iyo waxa iyo Yamal hadkid baa soo qorin. Marka hore waa ku fadhin jirtay, markaas soo qortid ba xaalka kooxaha kale waa ku adkaan jiray, laakiin markaa waxaa moodaa in lagu bahdilay.
Vitinha marka wuxuu dhahay, Vitinha wuxuu markaan leeyahay, waxaan maqlayn runtii hadallo, yani ka hor ciyaarta hadallo maqlayn leeyahay runtii, waana hadalladii Yamal ciyaartoy kale marka ay sameeyeen waaye. Laakiin wuxuu dhahay annaga waxaa dan nagama gelin oo markaa ciyaarta xoog saarnay, waana markaa guulaysanu leeyahay, waana ku faraxsanu leeyahay runtii, waana runtiis waaye. Haddaad qayliso oo buuqdid oo laakiin lagaa badiyo, adaa markasta dhawan waay. Waayo markaan Frenkie de Jong iyo sidoo kale Jules Kounde waxay markaas habyaal u qireen inay PSG markaa tahay koox xoog badan leh markaa oo dhinaceeda markaa dhulka aan la dhigi karin. Laakiin Frenkie wuxuu leeyahay runtii tani kama dhigno markaa inuu tartanka u dhamaaday, waayo wadada markaa runtii way dheertuu leeyahay runtii, oo dib dambe runtii waa la isku arki doonaa markaa. Halka Conte markaa uu sheegay in PSG ay muujiyeen sababtay u yihiin markaa Champions Europe, yani maadaama ay ku guuleysteen Champions League, wuxuu leeyahay waxay muujiyeen markaa sababtay kuwa u yihiin. Conte xalay maybe kool lahay Mayabi maa lahaa, alaabtii waxin baan lahaa oo qofka uu foorarsana waxinkaas xal loo sameeyey, waa soo socdaan yarkaas maanta dhan. Conte iyo dhagaxa ah inta dhexda ku dhuuqsaday balaayada ahaan jiri waaye. Maanta waa kaas xalay saaxiibyaalow si xuna marka loo galay. Hadda marka waay hadda idan Barca hadda maxaa xalay horta kooxda Barcelona xalay wax ka weynaa helay, waayo ninka waxaa la yidhahdaa Luis Enrique waa nin kubadda cagta in badan kusoo jiro waaye, waa macalin kubad qurux badan dheelo waaye, waa macalin kooxaha gumaado waaye. Laakiin waxaas dhahay at least asagana Hansi Flick oo ah manaxma soo jeesta weyn asaga gumaadi doona is dhahay, laakiin warka waxba kama jiro. Xal waxaa ii soo baxday in runtii Hansi Flick markaa aqoon la dheeraaday, kubadda markaa lagu cariiriyey, si xunna markaa loo galay ayii soo baxday. Kooxda keli ah ee aan dhahay Barca iska celin, yani PSG iska celin kartaa oo cashira u dhigi kartaa Barca ahayd waa kaasa Cusmaan Dembele, sidoo kale Desire Doue oo lagu daray Kvaratskhelia, saddexda oo maqan oo muhiim ah xal loo kala kiciy kooxda Barcelona. Tan waxay kutusaysaa tayada xad-dhaafka zaa'idka uu leeyahay ninka hele Luis Enrique. Luis Enrique saxbiyaal macalin waaye, weligaan waa aaminsanay, laakiin waxaan is dhahay at least Hansi Flick manaxa waaye, isaga ninkaa meel idinka saari doono. Laakiin waxaa noo soo baxday inaa markaa waxaas waxba aysan ka jirin. Luis wuxuu markaa u sheegay labada ciyaartoy marka inay yihiin labada ciyaartoy marka adduunka ugu fiican, waana sax waaye. Maanta ka waran saaxiibyaalow Vitinha iyo Pedri oo isku koox ahaa ka hor kooxahaas talo maxay sameyn lahayd? Waa laba ciyaartoy kubadda ilma ka biishtaan waay. Vitinha xawaare iyo speed wax kasta asaa dhalay, Pedrina kubad heesmo, sidoo kale dhaqaajin kubad hore loo waxa asaasan dhalay. Marka labada ciyaartoy hadday hal meel joogi lahaayeen, waxaan dhihi karaa xaalka markaa runtii waa adkaa lahay. Barca marka waa udigaa. Barca waxaan leeyahay sanadka hore ani ahaan ay la awood badnaadeen, yani sanadka hore balaaya ahaydeen, midkan yani kubad fiican ma idinkaga jeedi. Sanadka hore yar iyo weyn ba isku sii wala ciyaar jirtiin, hadda laakiin marar qaar hataa yaryarkii maalmaha idin shaxaada xataa iska dhaaf waaweynkii. Marka haddii aad rabtaan jambo waana botenisa u jeedee, waxa marka qaligalaa ma ahan inaa saa u ciyaartaan danna aad jambo qaataan, waayo Champions League waxaa lagu qaadaa kuwa ugu waaweyn marka inaa meel saarto. Waayahay, marka haddii aan ka soo baxo dhankan kooxda Barcelona oo u salaabto dhankan kooxda Napoli iyo De Bruyne. Warnimo De Bruyne caadi maahan, labadii caawin ee xal uu sameeyey wuxuu markaa la sintay ilaa 31 caawin wataa, wuxuu la sintay Ryan Giggs. Hadda marka la fiirina all time dhankan iyo caawinta UEFA Champions League, waxaa markaa kaliya ka sareeyo afar ciyaartoy, waana Neymar Jr, Andre Lionel Messi, Angel Di Maria oo lagu daray Cristiano Ronaldo. Ronaldo markaa 42 caawin wato, Angel Di Maria 41, Lionel Messi 40, Neymar Jr, Junior da Silva 33, Ryan Giggs iyo Kevin De Bruyne waxay markaa wataan min 31. Taas marka la micna ah in kaalin shan markaa ka soo muuqday De Bruyne marka la fiirina xidiga markaa ugu caawinta badan leh ee UEFA Champions League. Hojlundkii meedka ahaa, boojada ahaa, ummadda la riixi jiray, wuxuu noqday waaweyn kuu noqday, madaxaa lagu dhalanayo. Hadda xala fiiri, De Bruyne kubad qurux badan siin doono goolaha intuu soo yara baxo tarax laga dhalin doonaa. Champions League la tusaa ummadda, laakiin qasabay ku tahay inay iibsadaan Napoli heshiiska marka ahaa Napoli. Nin horta saxibyaal waxaan la yaabay Manchester qof kastoo ka tago, war Manchester xataa nin oo war Manchester nin cuuriya xataa hadduu ka taga mucaad iska noqda asle saxibyaal. War meeshaas meel dhimato waa niyow. Haddaa imaada adoo star balaayo ah, waxaa bixaysa adoo damiine. Fiiri, adoo damiin haddaa imaadin waaba inaad dhimataan laga yaaba xataa boojadaada bis darteed. War niyo Manchester meel maaha. Hadda fiiri, Hojlund saddex gool wataa, Mbeumo oo lagu daray Sesko oo lagu daray Amad oo lagu daray Cunha, saddex goolay wataa afartooda, halka ninkan keligii markaa saddex gool u wato. War meeshaa meel dhima Mbeumo hadda la siista kala soo dhaafay Cunha, haddii la isku daro goolashooda 40 gool u dhawaadeen, caawin iyo gool marka la isku daro. Maanta waa kaasaa fiiri, Cunha wax ma dhalin inta sugul loo dheelayaa, Mbeumo barambo oo laba gool dhaliibo. Waxaa marka dareemaysaa Manchester markaa saxbiyaalow in markaa ay yihiin kuwa habaaran leh. Ruben Amorim oo cirkaa ku socda imaado oo Sporting u kala kacsan tahay oo Pep Guardiola dilaayo, laakiin markaa bonjo noqday. Hojlundka fiiri, Napoli already uu shitay. Hojlund oo isdhahaya kan waa u dhamaatay, rajo ma laha, wuxuu qabanay ma lahan, waa u kala kaca. Waa kana fiiri, waxaad dareemaysaa markaa Manchester inay cilad tahay. Manchester waa mid kamid a xabsiyada ugu xun adduunyada waaye. Markaa imaadid xaaladda ku adkeynayso. Antony oo ka sheekeynaya Manchester markuu joogo wuxuu dhahay keligii mararka qaar tababaran jiray, maalmo waxaa dhici jirta waxba cuni jirin.
Waa iska ooyin jiray, xitaa cunugeyga lama ciyaari jirin. Okay, waxaad dareemaysaa marka meesha xaalkiisa uu adag yahay. Real Betis uu joogaa, 16 gool miya hadda uu ku lug leeyahay, gool caawin. Fiiri, kulanka ugu dambeeya waa dhali, waa caawi. Kooxdiisa wuxuu ku hogaamiyey inuu hal dhibic siiyo, maadaama markaa bareej ay galeen ciyaarta Nottingham Forest. Haye, Rashfordka fiiri, toddobada kun ugu dambeysay miya ama saddexda kun ugu dambeysay, ama waa dhalin ama waa caawinay. Haye, Ronaldo fiiri, Sacuudi Pro League uu kala xirtay. Haye, war waxaad dareemaysaa marka, saaxiibyaalow, in meeshan aysan waxba oolin. Manchester markaa meelmeeda waaye. Manchester waqtigoodii waaye, waa soo qaateen. Adduunkaana waa harka labadiisa gelin waaye. Adduunkan waqti waxaa kusoo maraya nolosha kuu fadhiso, waxba aysan ka haleysneen. Waqtina waxaa kusoo maraayo nolol naar naar ah oo asdheeda alla leeyahay, maxay saan kugu dhacaysaa? Laakiin waa adduunka markaa xaalkiis waaye, laakiin waa laga gudbi doonaa. Manchester United wiilkan ee saaxiibyada markaan soo qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo, waa 17 jir u dhashay markaa Colombia. Heshiiska runtii markaa waa la xaqiijiyey, wuxuuna ku biiri doonaa markaa kooxda Manchester United, laakiin waa markuu noqdo waaye 18 jir. Fiiri Christian Orozco aa la dhahaa. Fiiri macalin fiisigiisa u malaynaysaa, kuma shaqadiisa ma haddana waa la soo gatay. War kuwii hore joogaabo jee, cunugan yariska laga yaabo in familkiisa ay danyar yihiin inuu u shaqaysturo, maxaa waalaysiin? Ay naftirkaa walaalo, aad cunug garatee meesha kaa weyna ku wararsan, maxaad ka soo doonaysaa? Salaamu qawlu min rabbi raxiim. Waxay tani ku caddaynaysaa in wiilkaa mustaqbalkiisa markaa uu wood ku riday, sababtoo ah ciyaartoy asaga ka horeeyo aad ugu fiican oo weliba ka waaweyn halkaa markaa ku fashilmaaye. Ninkaa idin muuqdo waa Cesc Fabregas waaye, mid ka mid a macallimiinta hadda ugu fiican waaye ciyaaro kubadda casriga ah. Hadda tan waxaa la sheegayaa in ninkan uu ku jiro listiga kooxda Manchester United. Haddii ifa meesha ku jirto u fiirso, haddii la buriyo Ruben Amorim, isagaa markaa runtii shaqada qaban doono. Cesc Fabregas Bayer Leverkusen oo toosan uu diiday, inkastoo Manchester laga yaabo inuu qaban doono koox weyn waa ahaan mooye. Fabregas halkaa hadduu mustaqbalkiisa macalin rajo ka leeyahay, halkaa runtii isku aadin. Dii waaye markaan aan fiirino dhankani kooxda The Gunners Arsenal oo sanadkan rabaan inay waxyaabo badan ku guuleystaan. Xal waa guuleysteen, ninkii ahaa Martinelli mar kale waa dhaliyey. Martinelli haddii lagu soo bilaabo iyo haddii uu gadaal ka yimaado, waa dhalinoo yaale, waa dhalinoo yaale ama waa caawinoo yaale. Tana ku caddaynayso tayada zaadka marka uu leeyahay Gabriel Martinelli. Wuxuu markaa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay guushiisa marka xalay ay gaareen kooxdiisa. Intaa wuxuu kusii daray inuu markaa uu ku faraxsan yahay weliba marka inuu kooxdiisa gool u dhaliyo. Wuxuu intaa kusii daray tartanka hadda ka jira kooxdiisa, maadaama ciyaartoy cusub la keenay. Wuxuu leeyahay runtii tartanka runtii inkastuu adag yahay, haddana runtii waxay faa'iidan u tahay kooxda, sababtoo ah waxay kor u qaadaysaa tayada kooxda, maadaama markaa Arsenal ay doonayaan inay ku guuleystaan dhammaan markaa tartamada. Dhinaca kaleetana waxaa markaana hadlay ninkii ahaa William Saliba, wuxuuna u sheegay Arsenal inay markasta runtii ay ku dhowaadaan inay ku guuleystaan koob, laakiin markasta mida aysan dhicin. Laakiin wuxuu leeyahay runtii anaga markasta runtii khibrad aan ka faa'iidna wax markaa dhacay uu leeyahay. Sanadka hore waxaa markaa aan helnay khibrad. Saliba marka wuxuu intaa kusii daray waa inaan joojinaa hadalka oo aan caddeynaa waxa markaa aan doonayno garoonka inaan ku hadalna uu leeyahay, inta marka aan ku hadlayn banaanka. Yani wuxuu leeyahay runtii hadal yar iyo sidoo kale markaa shaqo badan waa sida markaa ee Soomaalida dhahda waaye. Arsenal sanadkan cid kasta markaa isha ku haysaa waa inay ku guuleystaan Champions League ama ay ku guuleystaan horyaalka. Labada keliya aa ka daadegaya maamul kooxda Arsenal, laakiin waa dadaalnay iyo finaalka aan tagnay iyo maxaa la sheeg koobka kaalinta labaad aan galnay Premier League iyo waxa aqliga galaya ma ahan. Waa inaad koob qaadaan ama waa inaa magaciina sii haystaan oo ah FC Baraanki. Bal waan arki doonaa wax markaa ay samayn doonaan The Gunners Arsenal. Dhinaca kaleetana waxaa markaan hadlayaa ninkii ahaa Erling Haaland, laba gool waxaa la dhaliyey meeshii la rabay inuu xoogaa yara farxa, xitaa wuu xanaaq. Wuxuu leeyahay runtii ma dareemayo runtii fiicnaan, sababtoo ah anaga maana guulaysano runtii, waayo farxa aniga. Sidoo kale ciyaarta anaga ciyaarana maba u qalmin uu leeyahay runtii in anaga guulaysano qaabkii aan u ciyaaran marka loo fiiriyo. Xalay City saxbiya laba reeja galeen, xilli ugu dambeysa la dil runtii City oo aan dhahay Monaco 5-6 geenaysaa maaba la dilow. Haaland marka saxbiyaalow waa nin dhaliya ah waay, sidoo kale aad guuldarada u neceb waay. Weliba Haaland inuu guuldarada u naco dantiisa ku jirto. Hadda asaga uu dhaliyay gool fara badan. Hadda fiiri seasonkan 17 gool uu sii leeyahay. Okay, marka hadduu xitaa 100 gool dhaliyo, asi Ballon d'Or lama siina haddii kooxdiisa waxba qaban, waayo Ballon d'Orka shakhsi markaa ma qaado. Marka inuu xanaaq oo tiimkiisa dhiirigeliyo si tiimkiisa oo koob inuu qaadaan waa lagu qasban yahay. Haaland marka wuxuu leeyahay waa idin baryaa, aan wax badan inaa qabsadaa rabaa, hay ceebeynina, is adkeeya markaa inuu leeyahay mudda ninka ay leeyahay markaa Erling Haaland. Hadda marka waayahay, maadaama la ciyaaray Champions League laba kulan, cid kasta marka waaye aan fiirino dhibcaha markaa saaxiibayaal oo shaqaysteen. Bayern Munich iyo sidoo kale Real Madrid iyo sidoo kale PSG iyo sidoo kale Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Arsenal, xitaa Qarabag ku dar. Intaas aan kusoo sheegay min lix dhibcood leeyihiin. Top 8 marka aad isugu haystaa. Haye, yaa waa markaa kooxaha afarta dhibcood leh? Saddex kooxood waaye, waa Borussia Dortmund, waa Manchester City iyo Tottenham. Kuwa waxay leeyihiin min afar dhibcood. Aan fiirin marka waayahay kuwa markaa leh saddex dhibcood: Atletico Madrid kooxdeeda ah, Newcastle, Marseille, Club Brugge, Sporting, Frankfurt oo lagu daray Barcelona, oo lagu daray markaa Liverpool, oo lagu daray Chelsea, Napoli, Union Berlin, okay, iyo sidoo kaleeto Galatasaray, Atalanta, Intaas saaxiibayaal marka waxay leeyihiin min saddex dhibcood marka ay leeyihiin. Intaa markuu xaalka marayo, yaa marka kuwa labada dhibcood shaqaystay? Waa Juventus, waa Bodo, waa Bayer Leverkusen. Intaa waxay shaqaysteen min laba dhibcood. Haye, yaa marka kuwa halka shaqaystay? Waxaa waaye Villarreal, PSV Eindhoven, Copenhagen, Olympiacos, AS Monaco, Slava oo lagu dara Pafos. Yaa waa marka kuwa wax dhibcaan shaqaysan? Waa Benfica, waa Athletic Club, waa Ajax, waa sidoo kale iyo Kairat. Kooxaha ujeeda saaxiibayaal markaa wax dhibcaha markaa ay shaqaystay ma lahan, laakiin saaxiibayaal markaa top 8-ka already in markaa runtii laisku haysta umalaysaa, waayo kooxaha ku jira aba ku miisaan le. Fiiri: Bayern Munich, Real Madrid, PSG, Inter, Arsenal, Dortmund, City, hal Qarabag iyo Dortmund oo shacabisa ku jiraan. Inta kale marka halaag waaye. Waxaa marka dareemaysaa inuu xaalka adag yahay maadaama cid kasta marka u dagaalamayso top 8-ka. Waayahay, marka waxa ugu dambeeya marka aan leeyahay maxay tahay? Kooxda Barcelona taageerayaashooda iyo Yamal maxaa maxay tahay? Yamal wiil yaraa tahay, wixii hore oo ku tooseen waa ku tooseen. Nolosha wax ku toosaan malaha inta badan leh, waayo haddii mar ku toosto, mar labaad ku toosto, xitaa haddii saddexaad ku toosto, marka afaraad taa ku dhimaneed waaye. Oo sidaa hore waxa uu yidhi Sheekh Shubka maalla ma ismuucani kii taliyaha tali shub maalla hore uu sheegay. Marka hadda Ramos fiiri, adiga ambaag iyo buuq iyo daata internet iyo lacag kaa baxday asaga, laakiin wuu aamusay. Garoonku wuxuu yahay kugu tusay, horena uu sheegay, wuxuu dhahay: "Annaga bannaan kuma hadalno, waxa annaga ana waxaan ku muujinaa garoonka tayada marka annaga aan leenahay garoonka kusoo bandhignaa," u dhahay. Tii marka waa dhacday. Marka inaa hadashid ciyaarta ka hor, laakiin ciyaarta kadib aa oysid, inaa iska aamusto, labada marba waxaa ku fiican inaad labada mar aamustid. Haddaa guulaystay ee ku toosana waa guulaystay, haddii aada guulaysanin maba aada guulaysanin. Laakiin markaa bootaysid markasta hadalaa ku raacay. Hadda fiiri, dadkan waxay ku hayaan Yamaal asoo dhuumanaya uu garoonka isaga bax. Fiiri, haddaa aamus lahayd ciyaarta waa dhici lahayd, waa lagaa badi lahay, waa la iska badiya, caadi waay, waa bixi lahayd leh. Marka Yamaal inkastoo marar badan hadalkiis yani uu ka dhabeeyey, wax badan uu sameynay, haddana kulanka xal waxaa moodaa inuu degdegay, waayo PSG marka runtii ragga loo hanjabo ma ahan, waayo waa rag marka awood badan leh waaye, waa Champions marka Yurub waaye. Asxaabtayda qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaan jeclaystinaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, marka ha iloobin barteena YouTube marka inaad subscribe dhahdo oo ah Gamlag Forto. Waxaan saaranahay waddadii markaan ku gaar lahayn 150,000 oo subscribes ah. Hadda noo saar haddii aad hore noogu saarin. Waa mahadsantihiin, nabad